Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Maxamed Ismaaciil Nuur, anigoo agaasimaha guud ee wakaaladda saadaasha hawada Jabuuti. Waxaan doonaya inuu macluumaad aan ka bixiyo duufaantani ilaa iyo bisha 27-keygii baddan Ocean Indiyaanka ka samaysantay ee soo socotay. Xawaaraha ku socotaana waa 60 ilaa 70 kilomitr saacaddii, waxayna ku beegan tahay 6da aroornimo hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo Jimcaha iyo taabanaysaa dhulka xeebaha Puntland, ayna markaasi dhibaatay u keenaysaa oo iyakaa dabeyle wadataa, roob badan u keenaysaa. Laakiin daruuri ka soo go'ay way soo dhaaqayaan oo waxay soo marayaan maxayda gacanka, markaa xeebaha Somaliland bay soo marayaan ilaa iyo Jabuuti. Axadda hadduu Ilaahay yidhaa 3da galmo ayaa roob yaroo ilaa 10 ilaa 15 milimitir helina. Roobkani roobkii hore uu ka yaryaho, kii wuxuu ahaa habeen qura iyo 155 milimitir daaday intii aan sanad heli lahayn, laakiin kan uu ka yaryahay. Waa roobkii xayska, Af Soomaali xays baa layaa, af Afarna daada baa layaa. Waa roob iska caadiya. Isniintana wuu kasii yaraanaya roobka, labada cishaan roob sugaynaa, Isniinta wuu kasii yaraanaya hadduu Ilahay yidhaa. Marka dadka reer Jabuuti waxaan leeyahay taxadir way fiican tahay, laakiin wax dhibaato noo imanaya ma jiro. Roobkuna waa roobkii caadiga weeyaan. Duufaankuna halkaabuu ku baaba'aya oo halkaabuu ka gelaya, maxaa yeelay roob badan u keenaya. Maalinta Sabtida ayuu aad ugu di'i doonaa gobollada Puntland, Boosaaso, Ceel, maxaa yeelay Hobyo, intaa oo dhan, Garoowe. Waxaad u dayi doontaa 100 ilaa 125 milimitir ayaa u dayi doontaa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti baraha bulshada nagala soo xidhiidha. Facebook baan ku leeyahay, page Facebook baan ku leenahay, maxaa yeelay wakaaladda qaranka saadaasha hawada. Telefoonkayga waxa weeyaan 40 05 00. Waa macluumaadku waa diyaar.